Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan Dooxa ayaa la kulmay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Qatar. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii isbeddelka cimilada qaaradda Afrika. Isoo noqod mar kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar ayaa wadahadal la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada dalka Qatar. Soomaaliya berihii u dambeeyey waxay waday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixin gaara waxay nooga diyaarisay Xafsa Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka qalabka side ee Qatar, Saalim bin Xaamid Al Naabid, oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ay ku ciribtiraysa Al-Shabaab, isagoo ugu mahadceliyey dowladda Qatar doorka joogtada ah ay ka qaadato dib u dhiska ciidamadeena. Taliyaha ayaa dhankiisa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ay ka gaartay dagaalka, isagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada iyo wada shaqeynta ay leeleeyihiin hay-adaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar kula kulmay hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi oo ay ka wada hadleen maalgashiga shisheeye. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda federaalka ay soo dhaweyneyso maalgashiga, maadaama Soomaaliya ay leedahay meelo kala duwan oo la maalgashan karo, sida uu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaas kadib waxa uu gunta u galay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba dadaalada kala duwan ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre ayaa rajo ka muujiyey in xukuumaddiisu ku guuleysanayso qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayuu diiradda ku saaray, isagoo xusay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelinayaan dagaalada oo guulo muuqda oo muhiim ah laga gaaray, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Qatar ayaa dhankooda sheegay inay ugu faa'iideystaan labada dowladood iyo weliba labada shacab. Si gaar ah waxa ay tilmaameen in maalgashiga dhinaca kheyraadka uu yahay fursadda muuqata ee Soomaaliya ka bannaan, taasina ay mustaqbalka dhow ay heli doonto dhinacyada daneynaya inay maalgashadaan Soomaaliya. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Turkiga ayaa la qorsheynayaa inuu door ka ciyaaro dhoofinta shidaalka ama gaaska Ruushka ee la qorsheynayo inay tagto qaaradda Yurub. Yurub iyo wadamada reer galbeedka ayaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine waxay cunaqabateymo isdaba joogay kusoo rogayeen dalkaasi. Warbixintaasi waxay noo hayaa Maxamed Baashi.
Gaaska dabiiciga ayaa weli ah isha tamarta ugu muhiimsan ee Yurub, taasoo inta badan ku tiirsanayd Ruushka gaaska dabiiciga. Kadib dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa ka go'an in gebi ahaanba la joojiyo shidaalka laga soo dhoofiyey dalkaasi ilaa sanadka 2027-ka. Geedi socodkan Turkiga ayaa xudun u noqon doona ishan inuu ka faa'iidaysto. Turkigu wuxuu qaadayaa tillaabooyin si u xaqiijiyo hadafkooda inay noqoto xarunta gaaska dabiiciga oo gacan ka geysan doonta amniga sahayda tamarta ee Turkiga iyo wadamada qaaradda Yurub. Intii lagu guda jiray kulankii madaxweyne Erdogan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka dhacay magaalada Sochi, waxa uu madaxweyne Putin yidhi: Gazprom waxay soo bandhigtay khariiradda tubta Botos. Marka xigta waxaa saameyn koox leh ka wada shaqaynaya. Waxaan dhihi karnaa sidoo kale waxaan dedejin doonaa gaaska dabiiciga ee dalalka saddexaad. Hadalkaasi uu Putin sheegay waxa uu dhiirigelinayaa howlaha horumar kale ee dhismaha xarunta gaaska ee la dardargelinayo. Isagoo ka hadlaya qaab dhismeedka xarunta gaaska dabiiciga, madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi: Xarunta gaaska dabiiciga ee laga dhisayo Turkiga horumar ayaa laga samayn doonaa, waxayna noqon doontaa xarun muhiim uga ah marka la fiiriyo Turkiga, wadamada kale ee soo koraya iyo qaaradda Yurub. Isagoo sheegay in la qorsheynayo in la sameeyo xarun la mid ah xarunta maaliyadda ee Istanbul ee ku saabsan dhismaha xarunta gaaska dabiiciga, Erdogan waxa uu sheegay in qorshahan uu kala hadlayo madaxweynaha dalka Ruushka muddooyinka soo socda.
Umud Shorki oo ah macalinka jaamacadda George Mason islamarkaana ah khabiir dhanka tamarta ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu kadib taageerada madaxda Turkiga iyo Ruushka ee hindisaha lagu dhisayo xarunta gaaska ee tamarta ee Turkiga, gaar ahaan hadalkii Putin ee ahaa in la samayn doono khariirad u dhaxaysa Gazprom iyo Potas. Waxaa jira taageero la taaban karo oo ka badan labada dal. Waxa uu sheegay in tani ay noqonayso tallaabooyin la filan karo oo horumar leh. Shorki waxa uu sheegay in dhismaha dhuumaha iyo goobaha kaydinta iyo hagaajinta kaabayaasha kale laga yaabo in lagu daro baaxadda khariirada tubta su-aasha ah in lagu dari karayo in Ruushku uu Turkiga ka dhigan karo marin muhiima marka ay timaado in gaaska dabiiciga ee Ruushku uu suuqyada caalamiga mar kale uu ku qulqulo. Ogshahan Akyener, madaxa xarunta cilmi baarista tamarta iyo siyaasadda ee Turkiga ee la yidhahdo Tebsam, ayaa sheegay in wadahadallada socda ee u dhexeeya labada dal ay yihiin sir ganacsi, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in la shaaciyo faahfaahinta qaar. Waxa uu yidhi nidaamka ugu macquulsan ee dhammaadka arrintan waxay noqon doontaa in Turkigu ciyaari doono kaalin muhiima marka la eego doorkiisa, isagoo sheegay in xarunta gaaska dabiiciga ay noqoto mid gaaska Ruushka iyo sidoo kale gaaska Turkiga ka helo badda madow lagu iibiyo laguna farsameeyo si ganacsi ahaan. Waxaa kale uu tilmaamay in khariiradan ay jeexi doonto dhaqaale baaxad leh oo ay helayaan Turkiga iyo Ruushka, isagoo tilmaamaya heshiisyadii ugu dambeeyey ee Turkiga ee ku saabsan dhoofinta gaaska dabiiciga ee Bulgaria, Hungary laga yaabo in la sii wado. Akyer waxa uu sheegay in tani ay imaan doonto mar dambe. Dabcan hadda ma dhoofino gaas aada u sarreeya oo loo diro dalalkan khuseeya. Isticmaalka ku habboon waddamadan waxa weeye in Turkigu uu sii horumariyo arrimahan. Turkiga ayaa 21-ka Ogost heshiis la saxiixday Hungary, 21-kii Ogost sanadkii hore Bulgaria, bishii Janaayo si loo dhoofiyey gaaska dabiiciga ee dalalkan. Waxaa lagu dhawaaqay in heshiiska lala galay Bulgaria uu ku saabsan yahay dhoofinta 1.5 bilyan oo rubik mitir ah oo gaaska dabiiciga sanad walba muddo 13 sana. Ruushku waxa uu noqon doonaa dhuun muhiima oo isku xirta dalalka kala go'doonsan ee caalamka, gaar ahaan dalka gaaska dabiiciga hodanka ku ah ee Ruushka iyo qaaradda Yurub oo dalalka ugu badani ay baahi u qabaan tamarta dabiiciga. Fursadahan hor yaala Erdogan waxay u muuqdaan kuwa uu doonayo inuu ku qanciyo Ruushka in arrintan la dardargeliyo. Haddii la hirgeliyo dhuumahan, Ruushku waxa uu faa'iidi doonaa dhaqaale xoog leh, Turkiguna waxa uu noqon doonaa xudunta uu gaasku uu kala gudbo waddanka Ruushka iyo dunida inteeda kale.
Shirkii ku saabsanaa isbeddelka cimilada qaaradda Afrika oo ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lasoo gabagabeeyey. Qaaradda Afrika ayaa ka mid a wadamada ama dalalka dakhligooda hooseeya oo ay aada u taabtaan isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa xusid mudan inaanay Afrika saameyn weyn ku lahayn qiiqa lagu sii daaya hawada sare, gaar ahaan wadamada waaweyn ee warshadaha. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin gaara inooga haya.
Waxaa maanta lasoo gabgabeeyey shirka ay mas-uuliyiinta iyo khubarada arrimaha deegaanka ee qaaradda Afrika ugu arrinsanayaan la tacaalidda isbeddelka ku yimaada cimilada. Kulankan oo maalinkii saddexaad kusoo gabgaboobay xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee magaalada Nairobi ayaa soo bilowday 4ta bishan.
Give them a round of applause for that wonderful production. And at this point, allow me to now invite His Excellency, the President of this great nation, the host president of the Africa Climate Summit, His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Waxaa inta badan diiradda lagu saarayey siday dalalka Afrika ugu baahan yihiin maalgelin ay u adeegsan karaan barnaamijyada cimilada. Shir madaxeedka cimilada Afrika 2023-ka ayaa lagu soo gabgabeeyey bayaanka Nairobi, iyadoo madaxda qaaradda Afrika ay ka codsadeen wadamada horumaray inay fuliyaan ballanqaadkooda ah inay bixiyaan $100 bilyan oo ah maaliyadda cimilada sanadlaha ah.
World is losing the race to secure the goals of the Paris Agreement. And the world is struggling to keep 1.5 within reach.
Hogaamiyaasha wadamada Afrika ee shirka ka qayb galay ayaa maanta yeeshay kalfadhi gaar ah ka hor inta uunan Madaxweyne William Ruto guddoominin madal looga doodayay qodobada ka soo baxay shirka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, dhigiisa dalka Comoros Azali Assoumani iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Mr Musa Faki Mahamat Ayaa si wadajir ah qalinka ugu dugiyey qaraarka shirweynaha isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika.
African leaders from government and the private sector, as well as academic, scientific, technological, philanthropic, and civil society sectors converged in Nairobi to confer, consult, deliberate, and formulate consensus.
Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in isbeddelka ku yimaada cimilada uu sanad kasta 5% ilaa iyo 15% hoos u dhigo kobaca dhaqaalaha ee wadamada qaaradda Afrika. Ruto ayaa xusay in tani ay micnaheedu tahay in loo baahan yahay isbeddelo dhanka nidaamyada maaliyadeed ah. Wuxuu intaasi ku daray in haddii aan la qaadan tallaabooyinka degdega ah ee in sanadka sanadka kasii dambeeyaba ay kordhi doonto baaxadda saameynta isbeddelka cimilada ee howlaha dhaqaale.
The architecture is set up in a manner that if you borrow, it will be difficult for you to pay. We need a conversation, and a very candid conversation, and we are saying this in all honesty around how do we get concessional funding.
Warbixin uu soo saaray Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu sheegay in sanadkii hore kobaca dhaqaalaha waddanka uu noqday 5.5%, halka sanadkii kasii horeeyey ee 2021-kii uu ahaa 7.5%. Tani ayaa loo aaneeyey abaarta, qiimaha cuntooyinka ee kordhay iyo xaaladaha adag ee maaliyadeed ee caalamku wajahayo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhanka kale sheegay in dalalka Afrika ay qarka u saaran yihiin inay saameyn ba'an ka soo gaadho deymaha shisheeye ay weheliyaan lacago badan oo dulsaar ah. Dhanka kale, Emmanuel Atamba oo ku takhasusay culunta beeraha ayaa madaxda Afrika ugu baaqay inay dhaqangeliyaan qodobada ay ku heshiiyaan. Waxa uu xusay in kastoo shirar hore la qabtay in haddana Kenya iyo si guud Afrika aynan ugu guuleysan xalinta isbeddelka cimilada ee saameeyay waxsoo saarka beeraha iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale baaqa Atamba taageeray Peterson Kamau oo ka tirsan hay'adaha aan dowliga lahayn ee Lisha Jamii Kenya, isagoo soo jeediyey in wax laga qabto wasaqeynta hawada. Mudanaha deegaan baarlamaaneedka Molo ee ismaamulka Nakuru Kuria Kimani ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Kenya ay diiradda saareyso isticmaalka baabuurta aan waxyeelada gaarsiin deegaanka ee ku shaqeeya korontada.
Cunaqabatayntii uu Maraykanku kusoo rogay shirkadda dhinaca tiknolojiyadda Shiinaha ee Huawei ayaa waxay sababtay inuu dib u dhac ku yimaado farsamada 5G ee lagu waday qaaradda Yurub. Dhinaca kalena waxay sababtay khasaare ballaadhan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 bilyan oo wadamadaasi soo gaadha.
Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa laga yaabaa inay lumiyaan in ka badan $100 bilyan, sababtu waa cunaqabataynta Maraykanku saaray shirkadda tiknolojiyadda Shiinaha ee Huawei, gaar ahaan ka hortagga shirkadda inay ka qayb qaadato dhismaha shabakadda jiilka shanaad sababo la xidhiidha amniga qaranka Maraykanka. Dhowr sano ka hor, Huawei waxa uu iibka telefoonka casriga ah kala wareegay shirkadda Apple ee Maraykanka ah, waxayna tartan kula gashay kaalinta koowaad shirkadda Samsung ee Kuuriya. Madaxweynihii hore Maraykanka Trump ayaa cunaqabatayn ballaadhan kusoo rogay shirkadda Shiinaha sanadkii 2019-kii, taasoo keentay in laga saaro dhismaha shabakadaha jiilka shanaad ee dalal badan oo xulafo la ah Washington, waxayna ku khasbeen shirkadaha caalamiga inay joojiyaan tiknolojiyadda shirkadda, taasoo ku khasabtay si ay u joojiso ku tiirsanaanta codsiyo badan oo Maraykan ah, sida codsiga ku shaqeeya telefoonka Android ee Google ee Maraykanka. Waxaa kaloo ay ka hor istaagtay shirkadaha inay hesho processor iyo waxyaabo kaloo badan oo casriya. Sanadkii 2022-kii, faa'iidada Huawei ee teknolojiyadda uu hoos u dhacay 67% rubcii hore, sababtoo ah cunaqabataynta ganacsiga iyo maalgashiga Maraykanka. Sidoo kale, iibka shirkadda ee telefoonada gacanta ayaa si weyn hoos ugu dhacay, laakiin inta badan waxaa bedelay shirkado kale oo Shiinays ah sida Xiaomi, Oppo iyo weliba Vivo. Intaasi kadib, shirkadda ayaa xoojisay dhismaha shabakadaha jiilka shanaad ee telefoonada gacanta, taas oo ah meesha cunaqabataynta Maraykanku ku reebtay saameynta ugu weyn. Maahan oo keliya shirkadda Shiinaha, laakiin sidoo kale dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, oo saameyntii ugu weyneed ee cunaqabatayntu weli ay taagan tahay. Marka la eego qiyaasaha warshadaha G5, cunaqabataynta Maraykanka ee Huawei waxay ku kici kartaa Maraykanka iyo xulafadiisa in ka badan 100 bilyan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Asia Times.
Laakiin kuwa raba inay ka saaraan shabakadda G5 waxay leeyihiin ma jiro wax qiimo ah oo aada uga sarreeya amniga qaranadooda. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ka hortago in Shiinuhu helo teknolojiyad horumarsan. Daraasad uu sameeyey macadka dhaqaalaha Oxford ayaa sheegay in wadamada Australia, Canada, Faransiiska, Jarmalka, Jaban, Indiya, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ay kordhi doonto kharashaadka maalgashiga ee shabakadaha G5 16 ilaa iyo 19%.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.